Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mas-uuliyiinta labada gole, odayaasha sharafta leh halkan fadhida, marti sharafta qiimaha badan, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa farxad weyn ayay noo tahay inaan u dabaaldegno una mahad celino mas-uuliyiintii qaranka ee ka soo shaqeeyey in hay-adda nabad sugidda ay yeelato sharci. Dhammaanteen farxad weyn ayay noo tahay. Waxaa mahad ballaaran runtii iskale xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii saxiixay, iyo taliyihii nabad sugidda hadda noo joogo Mahad Maxamed Salaad oo noqday mas-uulkii maanta isagoo xafiiska jooga sharcigan maanta ay baas martay. Haddaata halkaas anagoo fadhina ayaan waxaan kaftamaynay asxaab aan isla fadhinay. Mahad Salaad waxaan u malaynaa hortiis taliyaha joogi jiray xoog badan, awood badan, runtii u fududeed waxyaabo badan inuu meel mariyo, runtii siyaabo qaldan iyo siyaabo fiicanba wax u meel mariyo. Marka wuu samayn karay markaan sheekaysanay inuu si sahlan u mariyo, taas maysan dhicin. Marka inuu maanta Mahad Salaad uu maanta ku dhiirado, uu daba taagnaado ilaa xukuumaddii, ilaa baarlamaankii, ilaa maanta uu madaxweynihii uu saxiixay. Intaasna wuxuu u gaarayay waxyaabaha uu dadka kula doodayaan ka mid ahayd, war ani sharci gacanta iga xadeeya ayaan wadaahe, sida hadda aan ahay waa ku joogi karaa, qofkaan rabana waan weerari karay. Laakiin wuxuu ka doodbiray uu maaragtay uu doortay inuu sharci wax ku raadiyo. Dalkana sharaf ayay u tahay baarlamaankii Soomaaliyeed ee ayadana gartay inuu mas-uuliyaddaas muhiimka ay la qaadaane, waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa dhammaanteen sidaan habeen hore aan maraan soo marayay madaxtooyada agteeda, isgoyska Sayidka birta dhinac ka taalo iyo taalada Daljirka Daahsoon inta ka dhexleh dadka ku dhintay, iyo hadda xoreyntii socotay ee deegaanada faraha badan lagu qabtay inta ku dhimatay, waxaa badan madaxtooyadaas horteeda inta ku dhimatay keliya. Haddaan marka geesinimo iyo adkeysi aan samayno oo sida hadda loo abaabulan yahay loo abaabulnaado, ee nin walba iyo deegaankiisa iyo dadkiisa uu ku dhiirado inuu difaaco, inta hadda ay nala damacsan yihiin ay rabaan inay naga dilaan ka yaraa runtii naga dhiman doonto, waddankeennana waa ku xoreysan doonaa. Waxaana rajaynaynaa inuu waddankaa noqon doono muddo gaaban gudahood waddamada adduunka ugu nabadda badan oo maaragtay loo soo shaqo tagid loo shaqo doonan doono, adduunka intiisa kalena ay runtii ugu imaan doonaan. Sababtoo ah waxaan rabnaa inaan shidaalkii lasoo saaro, maaragtay investment tiro badan ay runtii imaan doonaan. Waxaana u fududaan doonto shacabka Soomaaliyeed inay helaan shaqo abuur, amni baahad leh, wax walbana waxaan ku dhex gaari karnaa sharciga dhexdiisa. Marka mar kale iyo mar labaad aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Si gaar waxaan u mahad celinayaa odayaasha qiimaha badan halkan fadhiya oo runtii aan looga baran meelaha qaarkood inay maaragtay saan oo kale u dhiiradaan. Marka ammaan iyo sharaf gaar ah ayay maaragtay mudan yihiin odayaasheena. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.